Lama aaminayo wixii ay odhan jirteen. Haddii habar ilkale kaga soo quslin lahaayeen, waxaan odhan guri gari buu tegey, giri gari gini buu tegey, gini gini giri gari ayuu tegey Muuse, oo 3 milyan buu siiyey madaxweynihii afgembiga lagu qabsaday. Markuu sidaa uga yimi uu gaadhi noo koray, gaadhu saa noogu boodbooday. Odayga yara jinku rarto ee Muuse saasuu noogu boodbooday. War muxuu keenay? War muxuu keenay? Gini oday yaroo madow oo Afrikaanahoo gaajaa ayuu lacag lagu tusay, ayuu saa noogu boodbooday, wuu nagu afarqaadeeyeyba. War maxaa helay? Soo mise ciidankii Kuuriya, Kuuriyadii madaxweynaha Kuuriya soo eegtay, madaxweynaha Kuuriya ayuu soo eegtay. Afar dhaadheer oo reer Sabatara ayuu surwaalow geli iyo suud. Dabeetana waa ka gaadhigu isaguna madaxa kala soo baxay, ilaa waa jimboqor weeyaan. Dabeetana waa kalka noo boodbooday, nagnag saa waa ka yidhi, waa saa u baalaleeyey. Afar reer Sabatar Sacad Muuse uu u geliyey suudhadh na waa kuwa noo hareer yaaco dhaadheer. Waan maxay keeneen? Yaa gurin gari baanu aragnay, girin gari baan aragnay, girin gari. Yaa habeenkii dambaa odaygii yaraa uu tegey, waa la afgembi baa lagu qabsaday. Nin baa militariga ka mid ah baa waddankiiba la wareego, ila waa Muuse Siilaanyo. Isagu de meelba ma teginoo meelba saa u jiifo. Sanad markuu joogay baa ayay maskaxdu ka wareegto. Waxa wallaahi sheeka xasuustay mari dhaweyd baqari waddankane ka dhacday. Waddankan nin baa hooyadii buu la joogay gabowday. Dabeetana lacag baa lagu qaatay dadka gaboobeyna. Dabeetana islaantu dee islaantii baa dhimatay. Dabeetana wuxuu si aad lacagta u qaadatid, islaanta haddii la ogaado lacagta way kaa maranay oo dee ugu haysaa, oo qof dee marka la ogaado uu dhinto wixiise waa istaagaya. Dabeetana islaanta markay dhimato arkay, tallaagadu gashaday. Yaa talaagada ayuu gashaday, intuu isku duubay, isku soo jibiy, xagga hoose ku xaraysta. Halkaasuu sanado 10 sano dhow lacagta qaadanayay. Islaantuna bir hore dhimatay. Markii dambe dee waa la ogaado islaantu way dhimatay. Talaagadaasi ku haystay ninku ya oo siiyay, Allaha u naxariistee. Dee sanad markuu joogay bay kasii daa, laakiin meel bay noo jiifiyeen odayga, meel bay noo jiifiyeen. Sidaasoo kale ayaa waddanka lagu maamulanayay. Ya waddankaa lagu maamulanayay. Islaantaa iyo Siilaanyo isku mid bay ahaayeen. Halkaasay jiifiyeen, way inoo maamulayeen. Halkaasuu jiifay, cid kale meel kale ma jirin. Islaamaa lagu maamulayay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Adigu Xirsi waddanka intii dambe u dhintay, Xaashi iyo habru haysteen. Islaanta madaxweynaha Amne Waris iyo Samsam Cabdi baa inoo xukumayey. Odayga yaraa halkaa la jibsaday ee marxuumkaabuu ahaa. Marka halkaa weeyaan talagaas waa, laakiin noocan oo hogaamiyaa uu ahaa anaaba qirayna. Laakiin dee maqaarka ayay islaamihii haddii may odhan odaygu way ka dee maskaxda tagtae waddanka tashada may odhan. Laakiin dee farsamay nagu wada 7 sano ay nagu qaadsiiyeen ay tikirka loogu jiro waana 7dii sane intii dambe waddanku dhintay weeye laga yaacay. Marka reerka Garxajis layaa waxaa lahaydeen dalka laguma aaminayo, waa Soomaali weyn. Ninkii toddoba Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood oo keliya markuu haystay waddanka ayuu dowladdii Soomaaliya beerka dhulka ugu dhuftay, uu ka saaray waddanka. Cabdiraxmaan Cirana annagu cadowga gudaha, annagoo Soomaali weyna dalka lagu aaminayn, ayuu sanadkaa gudihiisa kaga soo hadleeyey. Wadamadii waaweynaa nuclearka haystay ayaa qalinkiisaa ugu duugay. Somaliland waa ictiraaf, annaguna spacekaanu ka karaynayna, spaceku madaxweynuhu siinaya. Israa'iil baan walaalaanu nahay, xuluufaanu nahay, walaalaanu nahay adeer. Ya walaalaanu nahay Israa'iil, Israa'iil walaalaanu nahay adeer. Kii nacayowna maxaa naga gali diintooda? Ma gaal baa, adeer, gaalkaaga wanaagsan? Gaalkana waa cad yahay. Kun Xasan Sheekh hayste, Xasan Sheekh futada Xasan Sheekh u maydho ee uu futada saa ugu salaaxo, dee waa gaalo adeer. Gafuurka waaweyn leh halkaa jooga waa gaalo. Ma gaal baa gaalkaaga wanaagsan? Kanaaba cad.
Waar kanaaba adoo nuclear haysta, waddan ka wanaagsan oon la saaxiibi lahayn oon odhan lahayn walaalahan nahay ma jirto, oon ahayn oo Israa'iil ahayn. Yaa waddankaaga waddan naga wanaagsan oonu soo kaxaysan nuclear baan haysanaa adeer. Saa Xuuti bakteeyo yamanimo burburtay oo Israa'iil midhmidhisiiso. Baashi Iiraan, Israa'iil waa gaalo, Ilaahay waa nacdalay. Waxaas adeer waxa Ilaahay iyagu waxa isku waxa daw dhexeeya, anaga maxaa naga galay? Laakiin anagu waa wadamada caalamka o dhan la leeyihiin, la macaamilaan, waa wadan weyn la ictiraafsan yahay. Dee adeer, Qaramada Madow fadhiyo nuclearna haysto, weliba kuwa la baryaa la yidhaha ridin daaya, war ka qabta, war ha ka cadhaysinin, war Israa'iil ee fadhi fadhi fadhida la yidhaha. Dee annaguna maxaa noo diidayna la yidhaha iminka Etoobiya noo Etoobiya sama wadan weyn iyo Afrikaana oo iyo Masar iyo juuq ma odhan karaan. Juuq hadday yidhaahdaan odaga yara xume Ismaaciil Cumar Geellena juuq ma odhan kara adeer, juuq ma odhan kara. Nuclear baan haysanaa iyo hadalkaaba laga baqanaya. Ya war hadalkaa laga baqanaya odayga ya. Markaa gastiga soo gala, ay soo qabtee gastiga hala soo gal. War khadarkaas waryaara, war gastiga ku soo celiye, malaa waqtigooda ka dhammaaday, waa xiiqee. Soo dhow, soo dhow xiso.
War ku soco, ku soco, hadalka si wanaagsan madu wadi, hadalkaaga ka daba tegitaan malabe malabe.
Kabaahi door baan ku soconnaa.
Ku soco, wallahi hadalkaad wadaa waa xadiisba weeye, ku soco.
Yaa Maxamedow, war waan ku salaamay caaqilkow.
Axmed Digaal, soo dhow, soo dhow.
Caaqilkow, maanta waxaan ku leeyahay farxaddii adduunkaynu ku jirnaa. Maanta horta farxaddii adduunkaynu ku jirnaa. Horta marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa hadalka. Horta waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa, wasiirada, ku-xigeenada baarlamanka, guurtida, odayaasha Somaliland, ragga Somaliland, dumarka Somaliland, ciyaalka Somaliland. Farxadda ayaynu inaadan la qaybsanaynaa, hambalyaanu leenahay. Maanta istabkii ugu horreeyeynu qaadnay, si fiican bay arrimuhu inoogu socdaan. Dee maanta nasiibkiisa in badan ayay ka soo shaqeeyeen madaxdii hore ka horreysay, Ciro hadduu noqonayo, Daahir Riyaale hadduu noqonayo, Siilaanyo Allah u naxariistay hadduu noqonayo, Cigaal Hadduu noqonayo, maanta muxuu ahaa?
Su'aal ma su'aal ma weydiiyo. Ani waxaa inala hadal, su-aal baan weydiinaya.
War wax laga shaqeeyey ma jiraan iyo wax laga soo shaqeeyey kuma
Wadanka madaxweynaha Israa'iil tegey alle waxbuu soo hagaajiyey Israa'iil tegey.
Dee hambalyadii baan wadaa horta, ma sugta hambalyadii baan wadaa.
Hambalyo Been baa ku jirta hambalyadaada in adeer.
Ya.
Been baa ku jirta dee.
In adeer kuma jirta, maxaa In adeer kolley iyo kolley ileen madaxweynayaasheen muxuu ahaa?
Been baa ku jirta. Madaxweynaha madaxweynaha Dhegeyso.
Siraayo, Siraayo. Siraayo ileen kolley dad buu la hadlay, maxaa sidaa u leedahay?
Dhegeyso adeer. Madaxweynaha Israa'iil la hadlay waa kee ee yidhi Israa'iil baa la hadlay?
Kula hadlaan mabay lahaynba.
Iyagaa maxaa waa kula hadlaan?
Adeer, maba jira.
Okay, dhegeyso.
Ninkani ma waxa weeye, ninkani ma habar
Madaxweynaha Hirad.
Waa habar awala, waa habar adeerkii.
Israa'iil cidda la hadashay maad garanaysaa?
Waa mucaarid, Muuse meesha
Israa'iil cidda la hadashay, waxaa la hadashay aan kuu sheegay qolada ilahaa Heritage.
War ninkan ale ninkan ka hadlaya.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga. Maxay saaradani, maxay
Adeerkaayo beer qodanaya ayaa ictiraaf baa loo sheegay habalaan ku saara.
saaradani saarada Soomaaliya ma lahayn.
Yaa in adeer.
Waana dhegeyso, waryaa dhegeyso. Heritage baan kugu yidhi, ninkii Maraykan tegey ee Heritage la soo hadlay, ee waxaan ku leeyahay wasaaradda difaaca la soo hadlay, ee waxaan ku leeyahay madaxdii oo dhan la soo hadlay. Adeer, horta markuu ugu horreysa wuxuu ahaa Muuse Biixi. Ninka laakiin maanta Ilaahay iyadoo oo waxaasoo la garaangariyey, waar maanta intuu Muuse joogay waa adigii ogaa magaca Somaliland xaggu tegey. Laysma xaasiya qofka, lama xaasiyo, lama Waa inaad qirtaa magaca Somaliland halkii uu tegey waad ogeed soo
Oo muxuu tegey? Oo muxuu tegey? Laytiina
Waa kii wadanka kala gooye kala barka soo cararay in adeer.
maa? Mid baan kuu sheegay. Dagaalka
Maanta hambaliye Ciro, hambaliye iyo dowladda.
Daraja hayga jeedin, waa hayga jeedin. Sahra walaal, hayga jeedin, hay inta wax hambalyana hayga jeedin, hayga jeedin. Waxaan ku yidhi maalinta uu inaadeer uu ka degay Addis Ababa, tii ku dhacday waadigii ogaa. Maalintii la ogaaday in uu ictiraaf u dhaqaaqay, waa tii huwantii, waa tii Soomaaliya, waa tii ilaa iyo Garxaajis. Waxaan ku leeyahay buuraha u fuulay ee lugta qabtay waynu ogeyn. Waryaah, yaynaan indhaha iska soo saarin maanta. Laakiin.
Walaa Muuse, walaa reerku ka tirsanaa, walaa dadkii kale reer Somaliland ayaan adeer tabtaad samayseen samaynayn, oo waxaan kuleeyahay bartaa ka bilaabaya oo halkaa ka wadaya oo soomaad gar oo duulinaya baan kuleeyahay Somaliland. Adeer, markaa maanta waxa inoo soo kordhay waa wax Somaliland oo dhan soo Maanta doqon nasiib leh un, doqon nasiib leh ayuu maanta ayuu ahaa maanta, muxuu ahaa Cabdiraxmaan, isagunbaa la kulmay.
War heedhe, war heedhe. Madaxweyne Waxaa la kulmaa.
Isagunbaa maanta la kulmay.
SNM SNM.
Wuxuu la kulmay marka.
SNM yaa doqon nasiib lahaa yaa.
Ya.
Dhegeyso, dhegeysanayo SNM.
SNMna inaadeer markii la yidhi inaadeer ha laga baxo waddanka, ha laga baxo Etoobiya tiri ka baxa, ayay inaadeer la soo biimeeyey. Inaadeer Ilaahay ka baqa, inaadeer Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Haddaba horta dhegeysahan, idinkaadi Axmed, Horta Axmed, adeerka.
Nasiibkiina iyakaa nasiib ku lahaa saacidaad ku lahayd. Laydima diidayo. Laakiin ma sheegan kartaan Somaliland, wallahi inay ka sheegan kartaan.
Horta dhegeysta.
Shalay waxaa dhacay inaadeen
Ciilka qaba waaryaha, ninkan ciilka qaba muxuu ahaa, Maxamedow? Ciilqabaan muxuu ahaa?
Dhegeysta, iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi inaad.
Way hambaliyeyn waayeen shalay nimankoodii qamaamuurta ee hadli jiray oo dhan waan
Qabaa muruma jirta. Horta inkaadi, ikaadi, ikaadi walaal, muud yara gala. Horta doqon nasiib la maaha ee waa ninka keenay adeerka madaxweyne hore. Horta dee Silaayo isagoo talaagad buu ku jirayo, ninba waa lagu shaqaysanayay. Muusena wuu shaqaysanaya adeer, ee waddan wuxuu qabtay iyo waddan wuxuu taray iyo ictiraaf ku shaqeey ma jirto. Intii yare ee badda Seylac ee uu Etoobiya ka saxiixdo, weliba isagu qaadanaya lacagta isla iibso ee la diiday baa sheegaysaan adeer. Ya madaxweynaha Israa'iil tegey waa kuma? Madaxweynaha Israa'iil tegey oo xidhiidh la lahaa oo yidhi Israa'iil baan tegey, kee weeye adeer? Ya de adeer ma jirto. Ya doqon nasiib la maaha adeerkaabaa doqon nasiib la ahaa oo waxta la beer baan fadhanay wada gaajayda haysa, wuxuun baa fadhanaysaa. Way hunguri iyo waxaad fadhanaysaa adeer.
Muuse Biixi iyo reerkiisii inaadeer xalay Muuse Biixi iyo reerkiisii xalay may seexan ilaa shalay. Waanu eegaynay goor maqaariibtii bay soo hambalyo qaarkood soo dhigeen, way isla aamuseen. Kulli intoodii ugu afka dheeraa baan maalintii o dhan eegaynay, wax hadlaya male, muud walaa Facebook walaa TikTok.
Ya, maxay ku hadlaan? Maxay ku hadlaan?
Waxaan ku idhi maya, waxaa la diidayaa nin Garxajisaa libintaa keenay, waa inta laga dhimanaya, waa intaa. Ilaahayow, ilaahayow, muu ka noqda bay leeyihin Netanyahu, maxaa nin Garxajisa ugu dhiibay? Midda kale Cira 10 sano u fadhiyaya, taasay ogyihin hadduu keeno ictiraaf. Marka waxa weeye inaad libintaa lagaala cararaya. Markuu Cabdiraxmaan tuur qabsaday uu 9 bilood ku keenay, waa tii laga tuuray ee uu Caydiid la soo heshiy, yidhi is adiguna Xamar ka tuuru, meeshii wada kharibay, uu wadankii Siyaad Barre ka saaray. Iminka markuu Cira keenay waa la isla aamusay. Shalay qaar Sacad Muusena soo wacay oo lahaa Yuhuuddii baa idin guursatay. Bal adigu ka warrama halkay hambalyayn lahaayeen, waa reerku waa muraara dilaacsan.
Waar Maxamedow, waar aqil, waan ku salaamayaa.
Soo dhow.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Waar waxa ku uri horta waxa weeye inaad libin laguma ogola. Waxa ku uri haddaad wax weliba malab iyo wax weliba keento oo aqoonsi waxa tahay un horta waa lagu caayaya, waxana dee wax iskale laandheerinimada. Marka waxa weeye annagu waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee karaamada iyo sharafta leh, waxa weeye nin weliba taariikhdiisa cid qarin karta ma leh, reerna ma qarin karo, cid kaloo sacba ku qarin kartana ma leh. Garxajis waa dad xagga aqoonta dagaalka intaba xeelad kula weeye. Cabdiraxmaan waad ogeedoo 6 bilood gudahoodu dalka ku qabtay, haddaba garatay. Maantana Cabdiraxmaan isagana waad aragtaa de. Marka waxa weeye hiba Ilaahay bixiya habeen la iskama qaado. Marka waxaan leeyahay dadkan barooranayo ama iska baroorta ama ha baroorina, waxa weeye Cabdiraxmaan baa keenay guusha. Nin Israa'iil la hadlay iyo nin kalena midna ma jirto. Ninkii ugu horreeyey weeye miftaax halkaa ku furay ee Israa'iil ku furay. Marka ilmaadeer waxa weeye baroorta iyo oohinta intaa iska daysaan. Reer Puntland baa idin dhaamoo malaayo hambalyo soo diraaye. Waxaanu leenahay war waxaa ka baxa iyo cadhadaa iska daaya, cidunbaa keeni lahayd, annagaa Ilaahay inoo doorto inaanu keenno. Marka ilmaadeer oohinta iska daayo, hambaliya dhaha, hambaliyo, hambaliyo un dhaha. Maxaad la ooyeysaan? Maalin la ooyaa waa maalin la farxe, waxba ha barooranina, ma garatay? Libintira cidda le de waad garanaysaa ee Ilaahayna ku suntay, mar welibana ay ku suntantay. Marka waxaan leenahay hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad adeer waanu ku hambalyaynaynaa, garabkaagaanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa, hiil iyo hooba.
Waan kugu garab taagannahay. Ciddii iswaashana taayirkaanu marinaynaa baan kuuri, taayirka boorkaanu ka jafaynaa wixii hore. Intii hore aanu intii horena waxay ahayd kaftan oo aanu aaqilka iyo dadkii dhalinyarada berigii dhowada aan wadnay. Dee waxaanu hayn, waanu ku kicinaynay, waxaanu islahay in odayga ma garanaysaa, ha cillad kale may jirin, xubaan kalena kuma hayno.
Farasku ha yara dheereeyo bay ahayd.
Dee marka
Farasku ha yara dheereeyo.
Marka dhinkada aan kula dhacaynay may ahayn xubaan kale, sidaasaanu kaa rabnay. Xiniyahaagii baad la soo baxday, guushaadii baad la soo baxday. Waxaanu ku leenahay madaxaanu kusoo saaranaynaa, wixii ka hor yimaadana ciidanka qaranka baa nagaa uga dheerayna oo kufurta bilaahi. Haddaba gartay. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, iyo shacabka reer Somalilandba, horu socda, horu socda. Maanta meel laga noqdo ma joogno. Waxa weeye aqoonsigii iyo horumarkii, warshadihii iyo dee sidaynu wax u dhisan lahayn baynu ka fikiraynaa, iyo jagooyinkii iyo warshadaha ilaa Bancate iyo Karamaan.
Beeraha iyo dhaqaalahan idinka caawinaya soo ku yidhi.
Ilaa Bancate ilaa Garamaan ayaynu isku xidhaynaa, ilaa Salaxley, ilaa meeshii kale ee qubuurka degi jiray, isheg Maxamed oo meeshii ni yarayd, ilaa wadankaasoo dhan beera cagaaran baa sidaa loo gelinayaa. Marka Ilaahay cimrigaana ha nagu simo iyo warshado.
Iyo warshado, warshado.
Marka waxaa leeyahay dadkan barooranayow, adeer, reerkan Guusha, guusha.
Kalluunkii ku daray.